Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre Rooble iyo sidoo kale siyaasiyiin xillo kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa xilligan waxa uu kulan uga soconayaa The Airport Hotel oo ku yaala xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa yimid kadib markii uu fashilmay kulankan ayaa yimid kadib markii shirkii shalay u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, kadib markii xubnaha isku qabteen arrimo la xiriira doorashooyinka iyo wax ka bedelka dastuurka. Wararka aan ka helayno ee kulanka ka soconaya The Airport Hotel ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in xubno ka socda ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir iyo sidoo kale agaasimihii hore hay-adda NISA Sanbaloolshe, ay sidoo kale kulanka qeyb ka yihiin, islamarkaana xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ka codsanayaan in ay shirkii shalay ka soo saaraan warmurtiyeed ay ku sheegayaan in uu fashilmay, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan dooneynin in kulamada ay sii socdaan. Wararka waxay intaas ku darayaan in shirka uu yahay mid xasaasi ah, islamarkaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay doonayaan in shirkii shalay uu noqday mid fashil kusoo dhammaaday, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya qodobada ay horgeeyeen ee la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka ay dowladda federaalka Soomaaliya waxba kasoo naasacdaan waayeen. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in kulankan uu soo dhammaado, islamarkaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la qorsheynayaa, sida wararka ay tilmaamayaan, inay soo saaraan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan sababta ka dambeysa isfahawaaga soo kala dhexgalay ayadii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli dooneysa in ay balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dooneysa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay mar kale wada fadhiistaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan qodobada suurtagalka ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan. Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo muddo ka badan toddobaad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ahaa xubnaha ka qayb galay shirkii dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Puntland iyo Jubbaland inta badan ay hore u sheegi jireen inay kasoo horjeedaan doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado, balse Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in dhankeeda ay wado in ay suurtagal tahay in muddada u harsan madaxda in muddada u harsan dowladda federaalka ay suurtagal tahay in doorashooyinka la qabto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.